Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo ku hanjabay inay qaadacayaan doorashada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ugu wacan? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa taliya Biixi oo soo saaray digniin la xiriirta ciidamada iyo doorashooyinka sanadkan 2021 ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay digniintan kasoo baxday Biixi? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa Somaliland oo shaacisay inay joojinayso wadahadalada Soomaaliya. Haddaba sababta ay u cuskatay ayaa sidoo kale daawadayaal qayb ka ah barnaamijkeena. Doorashada kursi ka mid ah aqalka hoose oo ka dhacday magaalada caasimada ee Muqdisho yaa ku soo baxay? Sidoo kale daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa afar qof oo Soomaali ah oo qaraxyo wata oo lagu qabtay hotel uu ku sugnaa Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobadaan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya mucaaradka Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay qaadacayaan doorashada dalka. Madaxda midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa la kulmay xubno ka mid a guddiga doorashada heer federaal, waxayna la wadaageen walaacooda ku saabsan sida ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay Muqdisho waxaa si weyn loogu gorfeeyey nooc doorasho oo boob ah oo mucaaradka u arkaan habka ay wax ku wadaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Mucaaradka waxaa laga xirtay dhammaan albaabadii ay kasoo geli lahaayeen doorashada golaha shacabka, waxaana aada u yar xubnaha fursadda u haysta inay xildhibaano soo saartaan. Waxay guddiga doorashada gaarsiiyeen walaac iyo hanjabaad wada socda. Xubin sare oo ka mid a guddiga doorashada heer federaal ayaa noo xaqiijiyey in mucaaradku ku hanjabeen inay qaadici doonaan geediga doorashada haddii aysan waxba iska bedelin habka ay wax ku bilowdeen. Dooda mucaaradka waxay u muuqataa mid maangal ah, laakiin cidda arrintan wax ka qaban karta ma ahan guddiga doorashada ee heer federaal oo aysan waxba gacanta ugu jirin hadda. Doorashadan socota awoodda ugu badan waxaa ku leh madaxda maamulada, laakiin mucaaradka ilaa iyo hadda waxay ka dhuumanayaan in ay madaxda maamulada toos u wajahaan, runta u sheegaan, dhaliilaan, u hanjabaan oo ay doodooda bannaanka la yimaadaan kuna toosiyaan cidda canaanta leh. Xubinta warbixinta nala wadaagtay wuxuu la yaab ku tilmaamay inay mucaarad ka tahay cidda ugu horeysa ee u hambaliyeysa xildhibaanada soo baxa, haddana waana isla cidda ugu horeysa ee ka cabata xubnahaas, taas oo aan isqaban karin marka hoos loo eego xaaladda. Haddii ay mucaaradka qaadacaan guud ahaan doorashada, weji cusub ayuu geli karaa dalka. Dadka qaar waxay guuxa iyo hanjabaada ka imaanaysa dhanka mucaaradka ku fasireen niyad jab ka haysata natiijada soo bixi karta doorashada, maadaama ilaa iyo hadda ay wax u socdaan sida uu Farmaajo rabo. Mucaaradka ma lahan hal musharax, dhinaca kalena waxaa aada u yar saameyntooda guud ee doorashada, laakiin marka la eego saameynta ay caasimadda ku leeyihiin, waxay awoodaan inay abuuraan jawi tirtiri kara shaqada socota ee doorashada. Geeska kalena daawadayaal haddaan eegno, taliya Biixi ayaa soo saaray digniin la xiriirta ciidamada iyo doorashooyinka 2021. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi, oo ka hadlayay xaaladda kala guurka ee dalka, ayaa digniin culus u diray saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Biixi ayaa uga digay dhammaan ciidamada dowladda kumilanka arrimaha siyaasadda ee iska soo horjeeda iyo doorashooyinka socda ee 2021. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in doorka ciidamada uu yahay keliya sugidda ammaanka doorashooyinka iyo guud ahaan dalka, isagoo arrintaasi ku daray in aysan wax lug ah ku yeelan karin siyaasadaha isdiidan ama mashruuc kasta oo guuleysta ama guuldareysta. Taliyaha ciidamada lugta oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan saraakiisha iyo askartooda looga baahan yahay in ay sidoo kale ka fakeraan ammaanka deegaanada ay ka howlgalayaan.
Si dalka looga badbaadiyo xasilooni daro timaada. Hadalkan ayaa daba socda kadib markii ay xubnaha mucaaradka walaac badan ka muujiyeen kuna eedeeyeen dowladda inay siyaasad u adeegsanayso ciidanka qaranka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad kala guur ah oo ka dhalatay doorashooyinka daahay ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo hadda si weyn la isugu hayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaana haatan loolanka ugu xoogan uu ka jiraa xubnaha golaha shacabka oo doorashadooda ay ka bilaabatay Muqdisho iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Somaliland ayaa shaacisay inay joojinayso wadahadalada Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa ka hadlay halka ay ku dambeeyeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo haatan hakad galay. Faysal Cali Waraabe oo waraysi siiyey BBC da ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin ilaa iyo hadda wax horumar ah oo laga sameeyey wadahadaladaasi, wuxuuna taasi beddelkeeda xusay in Somaliland ay la kulantay dhibaato aada u weyn, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay in wadahadalladu ay dib u dhigeen, sida uu shaaciyey, ictiraafka ay Somaliland raadinayso tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in fasiraad khaldan laga bixiyo wadahadallada, islamarkaana lagu sheegay inay labada dhinac ka wada hadlayaan sidii la isugu soo noqon lahaa mar kale, sidaasi daraaddeedna ay gebi ahaanba joojin doonaan sii socoshada wadahadallada. Annagu wadahadalladaas waan joojinaynaa haddii uu Alla yidhaahdo. Wadahadaladii horeyna khasaare ayay inoo keeneen, dhibaato ayay inoo keeneen. Waxaa loo tarjumaday markaan wadahadallada bilownay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan sidii ay mar dambe isugu soo noqon lahaayeen, ayuu waraysigan ku yidhi Master Waraabe. Waxaa kale uu yidhi taasi waxa ay keentay in wadamadiina doonayay inay na ictiraafaan ay dib u joogsadaan. Marka haddii uu ku adkaysan waayo madaxweynaha in uu keeno go-aankaasi, waxaan doonaynaa inaan baarlamaan ka geyno, maadaama aysan wax faa'iide ah noogu jirin. Ugu dambeyn, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa hoosta ka xariiqay inay haatan ka fekerayaan in si toosa ula macaamilaan adduunka intiisa kale si ay uga dhabeeyaan go-aankooda ay ku raadinayaan madax bannaani, si ay u helaan ictiraaf gooni ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 5-tii sane ee ugu dambeysay aan horey loo sii dhaqaajin wadahadalladan oo ka kala dhacay Jabuuti, Imaaraadka, Turkiga iyo sidoo kaleba Ingiriiska. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, doorashada kursi ka mid ah aqalka hoose ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta ka dhacday doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dhanka gobolada waqooyi ee Somaliland. Kursigan oo tirsigiisu uu yahay Hoob 272 ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo saddex musharax oo kale ah Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Khadare Axmed Ibraahim iyo Cabdiqani Maxamed Axmed, kuwaasi oo marka hore codkooda weydiistay ergada doorashada. Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar ayaa kusoo baxay, wuxuuna helay 65 cod. Khadare Axmed ayaa heshay 25 cod, halka musharax Cabdiqani Maxamed uu isna helay 7 cod. Kursigan oo uu maanta ku guuleystay xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan waxaa horey ugu fadhiyay Guuleed Ceendaruus oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland oo natiijada ku dhawaaqay ayaa sheegay in kuraasta kale ee harsan la dardargelinayo doorashadooda, islamarkaana ay ka go-an tahay dhamaystirka xubnaha golaha shacabka Soomaaliya. Waa kursigii lixaad oo doorashadiisa lagu qabanayo gudaha dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, waxaana shalay halkan lagu doortay shan xildhibaan, halka hore loogu doortay laba kursi oo uu mid ka mid a kusoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan ka socota gudaha dalka, iyada oo dhinaca kale ay walaaca ka muujiyeen musharaxiinta mucaaradka qaabka ay ku bilaabatay doorashada. Midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa wada abaabul xoogan oo ay ku doonayaan inay ciidamadii badbaado qaran soo geliyaan caasimadda si loola dagaalamo madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, maadaama ay boob xoogan ku hayaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka aamusan boobka ay wadaan, waxa ayna doonayaan in ay marsiiyaan mucaaradka Soomaaliya, islamarkaasina marka la isugu tago hoolka doorashada uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dib ugu soo noqdo kursiga uu iminka ku fadhiyo ee yaala Villa Soomaaliya. Lama oga xaaladda dalka sida ay noqon doonto, ha yeeshee waxaa la saadaalinaya oo muuqanaya saansaan colaadeed.
Taasi oo ah haddii aan laga hortegin dhalin karta in dalku khatar galo, islamarkaasina dalka xaalad aan caadi ahayn uu galo, maadaama dagaalo uu dalku kasoo daalay, iminkan ay u baahan yihiin xasilooni waarta shacabka ku dhaqan magaalada iyo guud ahaanba dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.